Nabad Garxajisow, war kuwaa Habar Yoonis ee kolley Habar Jecla maalin baa dhagaxaana la dhacaya. Waad guuraysaan. Soo shalay tamiyadan maqli kii Dhulbahantay gurigiisii baa laga qaaday. Ma maqlaysa ina Jabuutaawi gurigiisii? Samaydaan maqal. Hadda ina Jabuutaawi kaama foga. Qof kastoo beriga kasoo jeedana gurigiisa waa la qaadanaya. Ka Habar Yoonis baan guriga laga qaadaya, ka Habar Jeclaa laga qaadaya guriga, ka Warsangeli baa laga qaadaya, ka Samaroon baa laga qaadaya. Qof kastoo meesha aan kasoo jeedin wallahi waa la iska qaadaya. Fartaa la isugu fiiqaya, waa la istaabsiinaya, ama dumarka habeenkii eryada ama iska daaya. Somaliland way kala tagtay, qabiil qabiil baa la isu dilayaa. Hablihii baad Muuse jijiidanaysaan, gogaradaad ka dhammaan weydeen. Maxaa beena? Hooyadaadii naasaha waaweyneed was miyna Garxijisa inaad shalay tadisheen baa beena? Miyna 19 Muuse Biixi uu wato uu dhalo baastarra inay dileen baa inaad adeertay baa beena? Nacalaa hooyadii midgaahayd ku yaal kudaafad kudaafad dhashay baa tihiin. Dhegaysta, khaniiskii idin talinayna waa kane midgaankii kale dee Muuse Biixi qarankii barida weynaa baaba. Aniguna saasaan Garxijisna idinku quuqinaya, Dhulbahanta idinku quuqinaya, balaayo kasta idinku quuqinayna. Calaashaan waa in barida weyn dee la askari waayo, ila sixin bay baashu dhimatee. Ya barida weyn waa in laydin aasi waayo. Is adkeeya, war dagaalka gala. Halkaas iyaguna 40 40 bay kiniisadaha ugu jiraan khaniisnimada. Raggii ragga ahaa ee Habar Jecliya Habar Yoonisna xabad baa loo dira, saasaa loo xasuuqayaa. Dhulbahanta iyo waxay madaxa kula jiraan Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Laylkase iyo Mareexaan iyo Warsangeli. Hablahoodii Ilaahay yaa ogimsa Habar Jeclaa xidhan. Nin addoomayn iskana, addoomayn iskana hayna xoreyn. Waa Dhulbaantona xoreeya, kaalayo abtiyaal soo guura, soo waxaan soo yar dhaqaajiya balniyo. Annagaaba xoreyn u baahan, annagaa xoreyn u baahan. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Annagaa u baahan nala xoreyn. Hablihii baa la dilaya, waaba lagu badheerayaaba. Wadani baad ka soo jeedaa, waxaa tahay Garxajis, waxaa tahay Habar Jeclo. Waa bilaahi towfiiq. Abbahayo hooyadaaba was baa lagu leeyahay. Muusow, Ilaahay qalabada ku goo oo reerkaaga Ilaahay halaag. Siyaasi ma tihid, handikaab handikaab dhalay baata. Bal maanta wuxuu ku hadlay inta warqab. Anaga qodobka koobaad waa in nabadda la ilaaliyo. Hablaha inoo daa, hablahan Garxajis daayo, kuwan raggan Garxajis iyo haddaad ciilqaba tahay iyo raggan Arab iyo raggan Habar Jecle jooga Hargeysa madax kaba wada goo, nacalaa bahodkuyaalka. Laakiin hablaha daa. War habeen kasta maa inan baan dhakhtar ka dhigayna? Way tay taallaa, way xidhan tahay. Saa isu leedahay toloma wuxuu qabtay Caare, toloma wuxuu qabtay Boqor Buur Madow. Saa isu leedahay baa lagu leeyahay war baa soo kordhay. Warka soo kordhay waa iyo dee inan bay xidheen ama inan bay dileen. Haddaba wallahi wallahi isma dhehaysid Cabdiraxmaan Ciray xidhayaan, Xirsi bay xidhayaan, isma dhehaysid waxay Boqor Buur Madow baa la xidhayaa, isma dhehaysid Siilaan yaa la xidhayaa. Inan baa la xidhayo, wallahi inantii baa xidhan taho, maxaa ku dhacay? Ay dileen. Taasaaba igu daran, may xidhaan. War maxaad u dilaysaan inanta? Imka dhowr iyo toban qodob baa madaxa sininta jeexin yihi. 19-kii baa mid laga daray, laakiin 18 baa dhiman. Abihiina cala ku yaala, waa idiin soo socotaa, wallahi waa idiin soo socotaa. Baashaas halkaad dhigateen waa idin oolaysaa. Isaaq baanu wada nahay, Isaaq baanu nahay. Isaaq waa kala tegey. Isaaqanaad hablahooda dilaysaan ee Boqor Buur Madow yidhi markaan Hargeysa tagna waxaana la dhahaa shisheeyaa soo galay dalkii, oo aad kuwii Habar Yoonis aad farta ku fiiqaysaan iyo kuwii Habar Jeclo. Abahayo guntaad tahayba nacalaa ku yaala. Anagu maamul goboleed baanu samaysanayn, maamul goboleed baanu samaysanaynaa. Walaa Dhulbahantaana wax la qaybsanayn, walaa Warsangeli baana wax la qaybsanayn. Habar Jeclo iyo Habar Yoonis waxaanu samaysanaa maamul goboleed la dhaho nacalaa hooyadiini Naasa Hablood ku dhalatay ku yaal. Maamul goboleedkaygaa la dhahaa. Calan inoo soo sameeya, calankoodan ka duwan inoo soo sameeya. Tawxiidka yaa lainoogu soo qorin. Tawxiidka waa laysugu soo dhuntaa. Allahu akbar iyo laa ilaaha illa lawada ordaya, garaf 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 garaf, dadkaa lagu dilayay. Laa ilaaha illa Allah way ku nikinaya, laa ilaaha illa Allah futaga saaranaya. Nacalad baa idinku taal. Arhabar Yoonis sameeyey kuwii kale ila dhashay boqortooyadii kale, kuwii kale iyaguna Cabdalla Arabay Burcay la deganaa, kuwaas ayaguna dee malaa dee xiniyale Cabdalla Arabow iyo Habar Jecliyo Habar Yoonisow, waxaynu samaysanaynaa maamul goboleed. Waxba kaama gelin. Naclaabaha ku yaal. Ma Hargeysaa degtaa? Ma Berberaad degtaa? Soo Berbere in yar, in yaroo Xasan Daahir ma dego. Intaaba waa goosanaynaa. Dekedana waxa baanu ka dhigaynaa, haddaan rabno kaniisad baanu ka dhisayna. Naclaa hooyadaa ku yaal. Dekeda waanu dhisay, waanu burburinaynaa. Haddaba waxaan maqlayay ganacsadayaashii ugu badnaayee meeshan wax ka tahriibin jiray Daarood bay ahaayeenoo Garacad iyo meelo kale iyo Majeerteen iyo balaayo lagu halagalay. Meeshii imka dhaqaale xumaana haysataa, ciidankii lacagtii Ingiriisku waa ka gooyey, dekadii balaaya saa u dekeynaysa. Wakaa Muusena wakaa. Annaga khudbada koowaad waxaa qodobka koowaad waa in dee Xarshin laysku wasa.
Keedu inuu yahay kow. Halkaan u aragnaa waxa weeye arrintani waa arrin Somaliland gudaheeda ah.
Maxaa arrin Somaliland gudaheeda?
Waxa weeye gobol Somaliland ka mid ah oo dadkoodii muwaadiniin Somaliland ah oo wax ka tirsanaya dowladda oo dowladda ka cabanaya oo ka gadooday, waxay u baahan yihiin in loo fadhiisto, la dhegaysto. Dowlad ahaan diyaar baanu nahay wixii ku qalloocan laga saxo, wixii laga qaldaman iskaga garaabo, iyaguna waxay ka qaldaman ka garaabaan.
Waana waxaan dhammaysan karno.
Maxaa laga garaabayaa? Bal iisoo sheega walaal waxaad ka garaabaysaan. Bal Dhulbahanta waxaan dee laydinka garaabayo iyo Isaaqow aad dee isla daba socotaan. Aad isla niyow yaa Ilaahay ku alla Ilaahay kuwan maad kala badbaadisid oo kala rartid locationkaba maad kala goysid ba Ilaahayow, maad saynta dhac uga siisid ama annagana bedeshid oo nagu soo bedeshid ba dee Oramadaa doonayso. Ilaahayow, Oramadaa dee ay doonayaan xarshinta iyo balaayada meelaha joogaa, annaga mad meelahana dejisid. Habar Jecla haddaanu nahay iyo dee Habar Yunis, laba nacas baanu nahay, laba nacas oo dhaandhaan ayaanu nahay. Isma caqli dhaano. Kuwa dad iigu xogaan isdhahanayo kuwaasa wax kula leh waa Habar Yunis, laakiin kuwan iskuma haleyn kartidoo waa Daaroode. Ma Daarood ba dee Ilaahayga isku haleyn kartaa? Maya, Daarood ma aha dadkeeni, waa dadka qoomiyadda kale weeye. Marna waxay sheeganayaan Carab, marna waxay kasoo jeedaan meelahooda. Dadkaas waa qabiil gooniya. Kuwa aniga wax ila leh waa kuwii Habar Yunis. Deniyow soo tan la yidhi xuduudaha taga aakee qaata halkuu sii socda kii Habar Yunis kii kale futaday kaga wada dhacaysa. Naga daaya nacalaa hooyadinku yaali baashan futada nagaga taalla. Axmed Fodc Doobta waa ku salaam. Meesha ceeb baan haysta abti, ceeb baan haysta, ceeb baan haysata. Iyadoo tanana haysato leeyahay bariday kaga dhacday ayay maxkamadda 40 kale khaniis bay noo keenay. Imka waa taa darwiishad gaar waxaan usoo qaban lahaa halkaasi ka qiilanaysa maantaba. Haddaan soo qabto waa taa ubaxsi oo daraysa bareertay, waxaan usoo qaban lahay de waxaasay tataabanaysa. Ana waxaan de waan ceeb qariyaa. War qaranka berida weyn le, war buuggii fororsa aha, war inaga daaya, war hayna ceebaynina, war Dhulbahanta teg, war inagu teena aynu u tashan. Samaroon baa ku xigta kulaha, waa ku xigaantiyey. Samaroon ma Isaaq baa? Samaroon ma Arab baa? War Samaroon ma Habar Xabuusha, ma Toljecla? War Samaroon yaad moodi iyo Ciisahan iyo dadkan manihin manihin. No waxaan nahay ama aynu ahaan Dir aynu galno iyo bir iyo jir iyo dir iyo quruntii hooyadaa wase, ama aynu Carab galno, laakiin dadka waxba isuma nihin. Barina kuwan waa tegayaan Awdal, Samaroonna waa tegaysaa. Samaroon waxay nagala socotaa waa xidigta Jarmalka. Samaroon oo dhan xidigta Jarmalka naga taageersan. Eega bal idinku TikToka saasuu eega, meel kasta eega. Samaroonna waxay sataa calan labada dhinac bluuga oo halkaa dhexna cad. Ya wasdhahaysa ma awal wasaaben calaa boodkiya waa kuwa calanka sitaa. Xidigta Jarmalka niyadda noogu dhiseen, xidigtaa idin taageersanoo wallahi xidigtaa dee qarankii duulan waa gabadh weeye, gabadh weeye. Intii kale waa maqanta, 99.5% iyo bar iyo sagaal baa sii maqanbo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Masaa Isaaq niyadda wuxuu ku dhistaa xidigtana taageersan. Wallahi Samaroon wayna wada tahayo, calankii way sida tahayo. War waa inan weeye. Haddii laynaga guursado oo mid Hawiyu dee berrinta ka haysto, waxay qaadanaysaa dee calankii buluugaha. Waxba ha isku hadlaynina. Inantan xidigta Jarmalka waa gabadh oo laynaga guursan karaa. Samaroonay, inanta waa laynaga guursan karaa. Samaroonta garacdaba noogu daran, xidigtii niyadda noogu dhisay. Ha Yaasiinow, qarankii barida weynaa waxaa yaa taageersan? Samaroon way yaacday, Dhulbahanta waa tegey, kale Dhulbahanta waa kuwan halkan buuraha qotay. Maxaa kaa galay Muusow? Adiguna xarshimaad gelaysaa. Annagu haddaanu Habar Jeclanahay iyo kuwii kale ila joogay Habar Yunis, Ilaah baanu iska tawakalaynaa. Geeli Boqor Buur Madow iyo meelahaasaanu niyo dhirtaanu xabagta ka guranaynaaba. Dhirta ayaanu anagu haddaanu Habar Yunis iyo Habar Jeclanahay xabagta ka guranayna. Labadaa xabee Cabdalla Arab iyo mid baa ila jooga Habar Awalna, mid baa igala jooga Ciise Muuse Burco ila jooga. Lixdayadaasina waa iska tegayna. Meesha naf kuma hayno oo sharaf kuma hayno. War waxaan ka baqaya qabiilka inaanu ka baxno. Wallaahi meesha i gaarsiiyeen iyo ceebtay keeneen maalin kasta saasan TikTok ugu sii fooraayo. Maxay tolo maantana keeneen? Waa 40 khaniis baa ibna calaahoyadaa ku yaal baan ka odhantay. Every fucking day cadowgii gudaha iyo kii dibadda waad aamusaysaa. Tolo maxay soo ku Habar Awalba eega idinku. Berritona waxaa soo baxaya kelmadan kelmad ka xun. Maalinta dhawata waxay dhaheen cadowgii gudaha iyo kii dibadda waa Habar Awal bay ahayd. Halkan uu soo tahay mid kale 40 baa 16 baa waxaa lagu xukumay, dabadooda la eegaya, afar baa lagu maqan yahay, mashqac baa saa lagu futa unbaad eegaysaan. Alla iimaanka idinka qaad, alla iimaanka idinka qaad. Diinta kusoo de maxaa wax laydinka aqbalay? Maxaa Ilaahayba qoomolad wax kama aqbalo. Tolo war waxana calad baa ku taala guntu guntu dhashay. Dhaqan xuma masaanu taageernaa masaa naagma naagtii ka naasa dhaadheertayba ka mudaharaad jecel. Horta waxaan fahmi waayay dhilooyinkan Hargeysiya ku nool meelahan joogo maaragtay kuwaan barida weyn li naagma naagtii ka naasaha dhaadheertay maxay u mudaharaad jeceshahay? Badaq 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 waxaa is dhahaysa gacan bay taagaysa waa naaskeedii baa saa u wareegay. Ka fadhiista ummadda oo dad xabadi ku socoto ha ku diganina. Berrito wa tilka alayaamu nudaawulaha bayna annaas. Ilaah baa yidhi war maalmaha saas dee dadku maalmuhu dadka bini aadamka ay dhex yaalaan, waanaanu saas isugu dabamarnaa. Bilay inaga berrito inoo timaada, bilay intayday madaafiicdee lasoo siiyo ila Ilaahay waxa kuma ah inuu buuraha madfac uga dhigee intay saa inoogu rusheeyaan halkaa iyaguna inagaga dee berrito inagaga digtaan. War waa gunnimo aabihii nacallaa ku yaala gunya gunta dhashay. Ummadda ka fadhiista. Musana taaga qaranka baadhida weyn le baa baadhida weyn aabbahaagii Shaakir Ciise 200 ugu shaqeynayay nacallaa ku yaala iyo qaran PhD iyo Khaatumo PhD lagu hogaaminayo iyo qaran Shaakir Ciise ku hogaaminayo 200 iyo inaa lillahi wa inaa ilayhi 284 eer. Isku mid ma, isku mid ma.
Isku mid ma aha. Qarankii barida weynaa Harshin buu aaday, nacalatullaahi caleyg buu noqday, nacalatullaahi caleyg buu noqday.
Madaxweynaha ayaa soo dhoweeyey cid kasta oo kala shaqaynaysa nabadda gobolka Sool, waxaana uu ka digay gacmaha shisheeye ee faraha kula jira.
Warda cusub inaadan waxba igama khaldan, runtaad ka xanaaqaysaa. Anigu waan jeclaan lahaa in kan maanta uu adduunka ugu sarreeya noqdo Muuse Biixi, qarankayga la ictiraafo, inankaa yare kibre ee Isaaqee lacagta goonida ah samaystay ee intaasoo qabiil la degaan ee intaasoo qabiil madaxweyne. Waa jeclaan lahaa inaan madaxweyne u noqdo, laakiin waa socon weyday, waa socon weyday. Aabaheed baa socon waayey oo hooyadeed baa socon weyday oo nacalaa hooyadaa ku yaale. Naasaha waaweyn baad meelaha la joogtaa. Naa orod ka kac meesha, qurunta hooyadaa wase, orod doqoyin doqonta dhashay kimista dub ina gumeed yahay, ina gumeed dhashay. Maxaa kaa khaldan ku lahaa Muuse Biixigan maanta dadka baryaya? Shalayto gabadhii Garxajis ee joogtay Hargeysa ee afhayeenka Wadani ahayd, maxaa 10-ka madax loo ugu dhuftay? Halkaasaad ku dhufateen, halkana waad ku dhufateen. Ma lacag baad ku lahaydeen? Ma hooyadiin baa dhashay? Waa maya. Waa gabadh Garxajis oo saldanadii ka soo jeeda. Ma idinka idiin shaqaynaysa Kulmiye? Waa maya. Wadani bay afhayeen u tahay. Masiilkii hooyada hoosem Hargeysad ka xigtaa? Ciidagala Hargeysa iskale? Waa maya. Inagumeed yahow, inagumeed ku dhalay ee baktiyey ee Muuse Biixi, maxaa la yidhi? Sirdoonka leexsan waa sirdoonka qomaluudka moogta. Sirdoonka leexsan baa la dhahaa, waa sirdoonka dumarka xidha ee dumarka dila iyo sirdoonka khaniisiinta dee difaaca. Cabdimaalik ka xidha waa sirdoonka qarso, sirdoonka leexsan baa la dhahaa. Waxaana dhalay dee faamiligiisa wey. Nacalad baa adiga iyo hooyadaa ku taal, Muusow. Qarankii baan difaacaynaa, qarankii intaana waanu ka aasnay, lugihiina waanu ka aasnay, baridiioo keliya saa u taagan, baridiina waa ka dajecsiyaed ciidda kaga guray, kaga guraa. Haadaa xaqullah, xaqu daayimullah, allow ceebtooda astur, allow naga astur, haadaa xaqullah daas guray. Bari weyn baa dee soo taagaysa. Nacalaa hooyadaa ku yaal.
Xaaladda gobolka Sool.
Maanta waxaanu leenahay Arrintaas waa arrin Somaliland dhexdeeda ah.
Waxa daawo. Maxaa Somaliland? Somaliland goormay bahashana faraha kala baxay? Sota UN ta taalle ee Ilhaan Cumar wax saxiixaysa ee in casharkii waalna halkaa jooga ee balaayo. Waad mahadsantahay. Waxay eygan yaree quruxda badnaa haddise waxay waxaani dee soo dhowo balina. Kii Dani muxuu ahaa? Danina waa kaalkaa dee ka soo galay. Ma xogay Somaliland ka dhex taalla? Waxaad ku leedahay annagu qabiil ku dagaalami mayno. Waxaa laygu yidhi dee 100kii qof ee Dhulbahanta qabtaan ama dilaan, 99 waa Isaaq. Miyaan qabiil la dagaalamayn markaa? Ilaa waa kan Dhulbahanta imsaa disheen maanta? 20 baanu dilnay. Noo sheega qabiiladooda. Saddex mooyaane 17 waa Isaaq bay ku dhahayeen. Weer qabiil baynu ku dagaalamaynaa halkaasaynu dee sideeddii oday ee sideeddii haamood waa wada socona. Waxba yaan Garxajis baa saldanadoodii hadashay. Ilaahiina madaafiicda ridaysaan, waxbar jecel madaafiicda ridaysaa. Arabo waxba iskaabin, naclaa baa ku yaal. Arabo dagaalkaad ku jirtaa, kii kale Ayuub dagaalkaad ku jirtaa, habaraa walay dagaalkaad ku jirtaan. Kulligiin dagaalkaynu ku wada jirnaa, kulligeen dagaalkaynu ku wada jirnaa. Dagaalkaas waa la gelayaa qaran. Hadda soo ma doonaysaan Isaaqnimo inaad ku gashaan meesha? Soo hablihii Muuse Biixisa soo ma dayn waayin? Waa ku salaam boqortooy adeer, waa ku salaam. Soo qabsa baabulaahiyow. Soo hablihii kamaydaan dhowaan waayin? Maalin walba mid isoo dakharte. Nacallaahu idinku yaalada. Ilaahay ha idinka fujiyo, Ilaahay ha idinka Soo dhawaada.
Caawa. Markab niman Isaaqi wataan oo la yidhaahdo ilmo Shiraaqale. Isaaqan ay kuu sheegayaan oo xalxalis ku dagaalamayo. Hadda waa Isaaq, xalxalisna waa nin Habar Yoonisa, soo maha?
Waa run.
Markab nin Habar Yoonisi leeyahay oo la yidhaahdo ina Muuse Shiraaqle ayaa hadda Berbere loo diiday inuu ku soo xidho, shiidaan u siday ummadda Somaliland.
Marka markabka ma Habar Jeclaa lahayd mise Habar Yoonis?
Habar Yoonis baa lahayd oo nimanka Xasi baa lahaa, oo waxaa lahaa niman Isxaaq Caraa, oo waxaa lahaa, dhegayso adeer, waxaa lahaa niman la yidhaahdo Bahaakir Xasiis. Bahaakir Xasiis haddaad maqashana waa Isxaaq iyo Ciidagale.
Sax.
Waxa weeye nimanka galbeedka ee Garxaaska dhiyey.
Waa garanaya adeer.
Garxaaska laguu sheegaya waa bari iyo galbeed.
Waa run, waa run, waa qan adeer.
Ilma Shiraaqle markabkoodii Berbere inuu ka soo xidho waa loo diiday. Isla markiina waxaa la dalbaday markab ina Muuse Biixi leeyey, labadiisa inanka baacbashirka oo Dubay ka soo socda ayaa la soo daayey. Kana waxaa la yidhi shiidaalku nagu jabinayaa, Habar Jeclaa helaysa shiidaal jaban, Garxajis baa helaya shiidaal jaban, Arab baa helaya shiidaal jaban, ka Dhulbaantee joogaa helaya shiidaal jaban. Kaayagu qaali ha noqdee celi baa la yidhi. Waxaa lagu celiyey meesha la yidhaahdo malahadaadeer, meesha la yidhaahdo Facebooka gal, TikToka gal, waad ka helaysaa. Annaga ka hadlayaaba. Nimankii ilmo Muuse Shiraaqle waa shirkad ka mida ummadda Somaliland. Waa niman shirkad haysta, waa Yasiinoo shirkad haysta, waa Dahabshiiloo shirkad haysta. Waayo dee qofku maha qolo, laakiin dee Yaasiin waa qof shirkad haysta weeyaan. Deetana ma yaqaano isagoo cidnaba, qofkii wax ka iibsanayo yaqaan, soo ma?
Sax.
Ilmo Muuse Jiraaqle markuu ka soo xidhay markabkoodii Berbera, oo nin Isaaqa ah, oo nin Garxajsa ah, oo nin Habar Yoonisa ah, oo nin Bahaa Garxajsa ah, oo nin Isxaaqa ah, waxaa lagu yidhi hooyadaabaan ka soo xidhan karin, nacalaa adiga iyo hooyadaaba ku yaalle. Marka baa soo socda uu leeyahay ina Muuse Biixi Cabdi Xildiid celikaaga. Ilaahay magacii galabtuu ka goostay markabkii, shidaalkiina wuxuu ku celiyey meesha la yidhaahdo Cumaan. Markabkii ina Muuse Biixi uu watay inankiisa baacabashirkiina bartii buu ka soo xidhay. Taasuu xalxalaysi igu yidhaahdaa Isaaq, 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 Isaaq.
Magacan Isaaqna ha inoo dhigaan qarankana.
May.
Magacaadana ka bedelaan.
Adeero. Isaaq waynu nahay caawiye berriba. Adna nin marjaqo Isaaq qabaato goba oo nasaba oo laadheeraac, laakiin inan gumeednimada jirtaa maynaan aqoon. Siiraanyana ma aqoon, adna maan aqoon, Xirsina ma aqoon, inaysan weynana ma aqoon, adna ma aqoon.
Adar ninkan ma naga hubta mise waa qootidaa sheegi jirtay inuu horta ninkan Isaaq iyo ma naga hubtaan?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi mashruuc buu soo qaatay uu Isaaq ku gumaynayo, Somalilandna ku duminayo, Xamarna ku geynayo. Muuse Biixi Cabdi baan ku uri. Caawana waxaan kuu sheegayaa labadaa markab laba noo Isaaqa kala watay. Ninna waa nin Sacad Muuse ah oo Habara Wala, ninna waa nin Garxajisa oo Isaaqa. Labaduba waa Isaaq. Sharaf iyo karaamay labaduba iga mudayin, waa abtayaashay iyo tolkay. Ilaahay magacii, kii tolkayna waa la celiyey, kii ina Muuse Bixina waa la soo daayey, kii kalena Cumaan baa lagu celiyey. Waa nin Garxajisa oo Habar Yoonisa oo laandheeraa. Aad baan abti kuu salaamayaa, Habar Wadaag, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Aad baan u cadhaysnay. Nacallaa inan gumeed, inan gumeed diban ku yaallay way ku daysay Somaliland. Adeeroy, waan kaa weynahay. Siiraanyo dalkii uu ka tegey ee loo soo wada bixi jiray, Daahir Yaala dalku ku tegey, wuu ku daayey. Qaranka wuxuu noqday Muuse Biixi iyo inamadiisii. Muuse Biixi iyo inamadiisiibu ku soo afgo'ay.
Mar haddaanay marayso Hargeysana dumarkii baanu ku dilaynaa, idinkuna aad madaxa ka wada jaraysaan. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, Habar Yunisna Hargeysa way uga tegaysaa. Ciidagale iyo waxa ishuran kuwii kale Habar Jecla wallahi waa ka guuraysaa.
Aad baan kuu salaamaya. Caawa waxaan aad u cadhaysnay inamadan yaryar ee baaxmushirka ahi markabkoodiina la celiyey, markabkii ina Muuse Biixin inan ku dhalin loo soo daayey baan ka cadhaysanayay. War Isaaqa waa idin salaamaya, aniga tolkii baa tiini. War waa
Wax aad dee rumaysanaysaan iyo wax maskaxda idin xanuunaysa dee siyaasada balaayadan haddaad dhex gashaan, waxaan meesha ka socda haddaad og tihiin. Ilahi raajicuun.
Ciidda nagala shaqaynaysa nabad ee ama dowlad ah ma urur ee wanaaggeena doonaysa ee daacadnimo taraysana nabadda Waa la kaashanaynaa.
Nabadee. Xaggee?
Waanu ogolnahay Inuu kolka hore laakiin laga bilaabo waa Somaliland oo dhexda dhiga tirsan caawinayna.
Waayahay. Maxaa la caawinaya?
Waxaanaan ogolayn oon macquul ahayn in dadka qaarkii ama qayb ka mida Soomaaliya oo Puntland gobolka ah inuu dagaalka iyo talada iyo faragelin qayr caadiga la soo galo Sool.
Jabuuti Habar Jeclaa tolo mise waa Habar Awal? War Ismaaciil Cumar Geelle soo kii maraakiibta inoo soo dhiibay, maraakiib buu inoo soo dhiibay ay saaran yihiin dee nukliyeero, ay saaran yihiin bahalkii kaarayaal, kuwo ay u eegiyo kubro u eeg la socdaan. Muuse Biixi ma Habar Jecluu noq? Ismaaciil Cumar Geelle ma Habar Jeclaa, ma Garxajisbaa, ma Habar Awalbaa, ma Jabuuti, ma Somalilandba? Waar ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay waa la gelaya. Raxan weyn baa waxaan maqlayay timibe. Raxan weyn ayaa tii maalintii dhawto waxaa la gidaarada calanka Somaliland Raxan weyn baa ka tirtirtay. Soo adigu kamaa saar, Raxan weyn baan saaraya Dhulbahantay xasuuqa, Raxan weyne ka baxa. Dhulbahantuna waa iska daacad, saasay u eegeen. Arkii baa soo qaylay, iska daha saareen baa dhehed. Maxaynu sameynaa? War nacasiyadaasaa helay, waa guno dee laba martiyo dheh. Waar gunimadii baa dee qaadanaynaa. Dhulbahanta ilaahina dee abtiilu sheegaysaan, dagaalka soo ku dagaalamaysaan laylkasihiina mareexaankiina, annaguna waan keensananaa dee jaarsadayada. Oromo, Oromo wallahi waa keenayay iyo bilaahi iyo talaahi abti, waxba yaan bebeen laysu sheegin. Annagu ka bixi mayno yirde Muuse bixi meesha bixi mayno. Madaaficdu waa oolaysaa. Dhulbahanta garaadadina waxay leeyihiin kufurtu bilaahi, ciidda bood la wata midhmidh loo qaada, Isaaq sii joogi maayo. Shuf iyo mururuf waa inaan iska dhigno wey. Waataa la leeyahay Hargeysa wax ka socda, Berbera Xasan Daahir baa leh iyo kuwa dee Habar Yunisa dega ma garanayo. Hadda Habar walba ku kibraysa wata dee shidaaladii dee Garxajis iyo sonkortii Habar Jeclo iyo balaayadii wataa leeyahay dee ina Muuse keliya waayo dee Muuse laan la baxa oo iska Somalilandta tirtira. Qaasama Isaaq baana nahay, hooyada Isaaq uwes.
Kan Habar Yoonisad gaadhigiisa iyo markabkiisa iyo guryihiisa iyo dadkiisa ku maqan tahay ma garacba. Markay Dhulbahanta kaaga aamusanay dee kula dagaalgeli waayeen, waxaasay arkay inaad dee gun tahay, midgaan tahay, weligii aan talin. Haddaad talisana waa taa aanu aragnay, haddaad dee aamustana maba aamusi kartid, afuftadaad ka hadashaano anagu cadowga gudaha iyo waa ninku yidhi inaad arkay cadowga gudaha waa qabiilka noogu faraha badan le, waa kuwan Garxajiska la dhahaa aad mado walba way fara badan yihiin dadkaad dee ku tashana wey. Haddana isaaqnayna lagaga boqo de bal ninka caayi haddaan kugu soo dayna ka war hooyadan cala ku yaali ciidagale iska celinayn, iska badaa ciidagalo jifi yaro ciidagalaha kamid ah. Wallahi dee Hargeysa dee saa dee ku laalaabisa sida dee cawda maarata masaajidka marka salaada laga baxo arsoo laaba cawda iyo meesha lagu tukaday laalaaba, meel lagugu laalaabin, meesha xarshin lagugu celin. Naclaa hooyada ku yaali, ummadda ka xishood.
Isagoo raacaya hab qabiil.
Midgaanka.
Taasi sax ma.
Gumeedadan horta waa xayniyo.
Afrikoo dhan.
War annaga noogu kaalaya Burco, Burco noogu kaalaya, annagaa martisoorka iyo soo dhoweynta iyo tolnimada iyo jiiraanka iyo daris wanaagga wallahi waanu naqaanaa. Burco waxaa jooga Hawiye, waxaa jooga Jareer, waxaa jooga jin iyo insi. Wallaahi bay nagatay inaanan kala jeclay magaalada raggaa la dhahayo war noolo baanu idhahnaa nacla hooyada ku yaala ama ka Yuhuudda sidoo ama ka Faransiiskaba sidoo macnaha ka galay. Wallahi kuwa halkanoo naasa dhaadheer oo raggood iyo dumarkoodba naasaha isaga wada eegyihiin, buurtaasay wada korsan yihiin, buurta naasa habloodo. Habeenkiina dee buurtaasay usii tahriibaano, TikTok kusoo gelaya, subaxina way kasoo tahriibayaano. Saasay dee sii far naclaa hooyadini bilaa biyo ahayd ku yaaleen, qubaysan jirnay, ureysay, xaarka iska dhiqi jirnay, gaalada ahayde 40-ka khaniis lagu qabtay shalayto ku daafad baabati balaa idin qaramaysa, ummadda ka fadhiista oo dulmiga ka daayay.
Xadadkii isticmaalku qaybsaday danna wax.
Waxay dhaheen gurigii ina Jabuutaawi baanu ka qaadnay, guriga ina Jabuutaawi waanu xayirna kulahaa. War iimaankii baad beeshay Muusow, waa dhammaatay, waa dhammaatay, waa dhammaatay. Adi waxaa isleedahay Habar Jeclo iyo dee Dahabshiil iyo dee waxaan dhex galay ilaahooda may gubaanba. Soo adigu maad dhigin dee Dahabshiil haddii guryihiisa la qaato ka yara Habar Awale meelaha Buuhoodle iyo meelahan qaar baa jira dee jooga, Habar Yunis baa joogta oo Habar Awal baa degta oo meelaha Laascaanood ganacsi kuleh oo Boosaasada ganacsi ku leh oo guryo waaweyn ku leh. Nacalaa hooyada ku yaala mid Habar Awaloo dee saa dabada u taagay gurigiisa laba fooq ka dhistay dee kaniisadda intuu lacag ka soo qaatay, kaasun baa laga qaadaya. Waxaan yaroo nus milyan waxa lagu dhisay, waxa loo jabaya, wax loo jabaya ma Laascaanood baa looga dhisay isagana. War dee samir iyo iimaan abti, dee samir iyo iimaan. Gurigan la xayirayo waa la xayiray. Hadda wuxuu igu yidhi adeerkay markab shidaala dib loo celiyo. Waxaa la yidhi shidaalkan dee waxa iskale Garxajisay inuu Muuse Bixikiisa dila ina Muuse Bixi markaa meherad idin fura baa meesha nacalaahu idinku yaali. Nigisaantii baad ka ganacsanaysaa, cadaygii baad ka ganacsanaysaa, timajarihii baad ka ganacsanaysaa, hubkii ayaad ka ganacsanaysaa. Meel aad nabadgeliseen ma jirto be. Maxaad dayseen walaalayaal? Waxba, nothing. Annaga waxba nooma idaan diin. Intaan madaxweynaha ka dhignaan waxaan dooranay isla markiiba wasiiradii Habar Jeclo ka bilaabay, wilig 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 ugu turtuurayba, xilku ka wada qaaday, masuu dee u wada dhiibay kuwa buurbuuran oo halkaasoo wada jifo hadalku dee sida xaarka u qabto kulahaa hooyadaadii nacaska ahayd.
Waxay Mooday Afrika oo heshiis ku tahay.
Anigu hadda ma ka gubto, ma ogta ila waan samray. Ninka ragga dee waa ninka samray isdhiiba. Anigu waan isdhiibay. Somaliland inaanay soo noqonayn waa arkay, waan isdhiibay. Ilaahu may, ilaahu ma Israa'iil lagu daro, ilaahu ma kililka Etoobiya laga dhigo, laakiin layna ictiraaf maayo. Markhaati waxaan ka ahay inaynan ictiraaf helayn oo maanta meeshii Somaliland la dhihi jiray calan faras ku sawiran yahay iyo calan tawxiid ku sawiran yahay labaduba ka taagan yihiin. Mise ay soo eegayaan, wallahi Soomaali baa tihin, wallahi ma nihin, wallahi waanu nahay, halkaasaanu joognaa. Wallahi waxaad isku haysataa Soomaali baa tahay iyo Soomaali ma tihid, Somalilander baad. Tolokee baa sax kan leeyahay Soomaali ma tihid mise kan leeyahay Somalilander baad? Anugu waan kala saari waay. Waxaan maqli jiray garta inaysan weynaa loo geeyaa. Ilaahay u naxariista adeerkay. Yaan u geynaa bal waaye gartan ileen dad baad waxaad ku haysataan qabiil dhan. Waxa lagu haystaa waxa weeye Soomaali ma tihidin, Somalilander baa tihiin oo halkan aad ka bari weynti. War ma bari weyni, wallahi bari ma lihin, wallahi masaakiin baan, wallahi Dhulbahantaan la war annagu Daarood baan, war naftaa ka dhacday Dhulbahantihii kon intaan iska soo muuqa taqsiintan ku agtuna, taqsiintan ku agtuna Somaliland baad naftaa iskaga ka ay baxday nafta ilaahna kala kaxeeya waa leena. Soomaali ma nihin, wallahi waa tahay kaniisad baad galaysaa, wallahi ma gelaya, naasa hablood kaale, wallahi ma tegaya, kala jeexa kugu sugaya. Bal maxay kala wadaan naasa hablood iyo kala jeexa? Bal maxay intay isu jiraan? Waa deriska, waa deris. Waxaasaan ku dhex jirnaa. Maska xanuun baanu ka qaadnay, dhaga xanuun baanu ka qaadnay. Waxaan naga daa wax.
In xadadkisoodii ahaadaan, haddii kale Afrika ciido xad samayn kara mayso. Xadka Somalilandna waa kaa caalamiga ah.
Yaa sameeyey? Yaa ilaha?
Marka cid ka bedeli kartaa dee Afrikun buu la xelyahay. Afrikoo tiraakii isticmaalka inaga daaya mooyaane, aynu dib u qaada mooyaane.
Keligeed Somaliland xadkeeda la odhan maayo gooni ha loo furo.
Yaa Rabbilcaalamiin.
Sharciga Afrika ma ogola, ka caqligu ma ogola. Soomaali waa qaybsan tahay.
Maxaa qaybiyey baa?
Qaybi waxay la nooshahay Etoobiya ay wax leedahay, waa ogolnahay.
Waa reerkaaga wey.
Xadkaan dhowraynaa, waa ka qayb.
Qabiilkaaga wey.
Waanu ku taageeraynaa iskaashi wanaagsan.
Hooyada Soomaaliga was. Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Habar reer miyigaanu nahay, Isaaq halkaasaan degnaa, kuma jirno waxaad sheegayso. Silkii hooyadaba dee noogu qaranaysa annaga beenta fajir dee noo dhigi maysaan. Wallaahi baydan idinla degin oo aanan shaqo kulahayn oo ma degnaba, maba kaadhnaba anagu Naasa Hablood iyo halkaa loo sii marayo Etoobiya. Ilaahayow adaa iga fogey yaa rabbilcaalamiin. Waxaan idin tusayaa bal dhaqankooda eega. Hargeysay joogaan, hilibka ceedhin bay hadda keeneen inay cunaan. Nacalaa hooyadiina hilibka bal sugaan idin tusay. War naag hilib ceedhin cunayso lagu yiri waa Muuse inadeertii hilib ceedhin bay cunaysa. Nacalaa hooyadaa ku yaal. War dhaqan xumayna bareen. Sas baanu ka qaadnay, sas ayaan ka qaaday sawir halkana. Waxaa lagu yidhi Hargeysay joogtaa. Habaha bal waxaa eega, waxaa eega, waxaa eega. Ummadaasaa noo joogta. Ummaddii dad cun bay isu bedeleen, diintii waa ka baxeen, hilib ceedhin bay cunayaan, waxbay saas wasladaasaa loo cunayaa. We don't know what's going on. Ilaahina badbaadiye waa leenahay. Taa talo taas caruurtay kaa cunaysaa. Taas taa ma aragtaan indhaheeda? Taas dadka cunay u egta. Taas Ilaahay adan caruurteeda hooyadood ka dhigin. Manaa habeen baa waxaan isdhihi lahaa talo imsay cunta afartaa dee kuu jooga dee ma habeenba midee lu goosanaysaa. Nacallaa hooyadaa ku yaal iyo hilibka ceedhin aad cunaysaanba. Hilibkan ceedhin maalin kasta marna khaniis bay noo keenaya, marna hilib ceedhin. Waa ina berita dee baroobeeyaan. Waxaa la yidhi Isaaq noqon maysa dad hilibkaa ceedhin cunin. Anu hilib ceedhin cunaa, hilib ceedhin baan cunaynaa, hilib ceedhin waa inaan cunno, hilib ceedhin waa inaan cunno. Waxyaaba lagu leeyahay haddaan hilib ceedhin cuno, nacallaa hooyadiin ku yaal. Isaaqnimada waad ka baxaysaa haddaad hilib ceedhin cunin. Ilaah baa caadila, Ilaah baa caadila. Berito waana iska soo duuba, waa sugayaa, waa challenge. Challengegaa beerka saa loo rogayo gow. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Waanu ka doonaynaa wala yareen. Qaybi Kenya waxla leedahay.
Qalabad xanuun baan ka qaaday.
Waa ku ixtiraamayna.
Oyada ixtiraamkiiyo Kenyaba ku yaaliyo dee hilibka ceedhinaad cunaysaanba. Xabashiya xabashiis dhashay. Naga taga horta. Balaaya waxay idinla qaybsan tahay. Waa la sharafta idinka qaadi. War naga taga. Cudur iyo cudur ku dhaca. Waraabaan wax la qaybsan karaa, Ilahay baan kugu dhaariyey. Taad arkayseen hilibka ceedhin cunaysay. Ilaahu haddaa wax la qaybsatay bilaya tol. Habayraga waa kusoo qabanaya. 2 minid ay hadhay, khudada ha iga dhamaatay. Waxaad doonta sheeg, ama hilibkaa ceedhin wax ka sheeg, ama macna gale annaga
Mid waa Jabuuti. Canfar bay wada degan yihiin, ay wax wada leeyihiin, oy dalay walaalnimo ku leeyihiin. Waa ku hambalyaynaa, waa ku xaq dhowraynaa. Maamulka Puntland iyo dowladda Puntland ka dhisan ee Soomaaliya ka tirsan iyo madaxda Soomaaliya waxaan leenahay ciidan.
Yaasiinow, lagama yaabo caawa inaan cid wax ka sheegay. Joog habo sharafow.
Waxbaana haystee, waxbaana haystee meeshii anagu waxba maalin kasta dee maalina deeftadooda qarin maayo, maalina hilib ceedhin dee igu maalin waxay rabaan dee igu sheegi maayaan. Anigu waa dee ku soco, ku soco, aan waxa rabto sheeg, waxa rabto sheeg.
Maya habo, waxba sheegi maayo, ha tegin. Wallahi waxba ma sheegayo, wallahi, wallahi ma sheegayo, habaa kicin.
Waxaan dhegaysan mayne, waxaan dhegaysan mayne. Maxaa inoo taraa, maxaa inoo taraa dhulbaanto inaynu saa isu haysano?
Ma sheegi maayo, ma sheegi maayo, joog habo.
Halkaasaynu wada joogaynaa, hilibkaa ceedhin baynu wada cunaynaa. Niyow naga daaya buuqa Dhulbaanto abtiya alkaali hilibkan baroobeeya challenge-ga barito halka soo qayb galo. Anugu garan maaye, hilib ceydhin cuna oo kaniisad gala oo
Waa wada cunaynaa, waa wada cunaynaa habar. Khudbadda ha inoo dhammaato, waxba sheegi maayo, fadhi habo. Wallahi midhu sheegaynay bille.
Dowladda Etoobiya oo ku naga codsatay oo tiri haddii ay dhibaato tahay walaaliin baan nahay, madila qabanaa wax nabad. Haa, nabadda ciddii la qabso waa ogolahay cid walba, laakiin marka hore qaabka lagu dhisay nabaddu waa maxay? Waa arrin Somaliland dhexdeeda ah.
Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay inay muhiim iyo lagama maarmaanba ay tahay inay dalka ka qabsoonto doorashooyinka kala duwani.
Iyadoo dhibaatooyinka iminka sulaascaado taagan yihiin, haddana waa khasab dalkan haddaanu doorasho gelin oo aan la dooranin madaxda ama madaxweynaha soo socda.
Soo odigii diiday, soo odigii diiday, soo wixii balaayada haddaad maalintiina dhehi lahayd war waxa darasho wax iska qabta. Soo odigii diiday. Meel aan u raaco ninkaa in adeerkay meelaan garka siiya ma lahaan ahayn dee hilibkaa cidhin hala cuno. Wallaahi waynu cunaynay, bilaahi tallahi. Hooyadaa iyo doorashada was.
Doorashada taagan tahaybaa.
Nigmadiina gumeed ku dhala.
Dictoorkeena adhigaya 5-tii sano mar cusboonaysiiyo. Hadday dhibaata jirtana waa in muddo aana loo dheereyn.
Bismillaahi raxmaani
Doorashooyinka waxay noogu xil saaran guddida doorashooyinka qaranka. Waxay noo keenayaan inaan uga fadhiyaan inoo keenaan waddadii doorashada si loo waqtigii la qaban lahaa iyo muddadii waddada la mari lahaa. Midna iyadoo waa caddaan iminka waxaynu ku jirnaa qasab weeye.
Dadkani ma wasuusaan, bulshada sawirkeena tusee, ma wasuusaan. Say u cuni kartaa? Inaadeerow, inaadeerow, Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal eega, ha ila yaabina, ilan walaalkiin baan hayay. Bal ummaddaa waxaa la baraya challenge-ga hadda waxaa lagu yihi sino Habar Jeclaa lagaa saraya haddaad hilibka cidhin cun weydo, aad berrito dee beer goosan weydo. Waa in qabiilka laga saaro dee dooni maayo. Marka waa inaan dee anna Ilaahay weligeyna ma cuno wax cidhini. War waxan yaa kasoo jidbaxaya dee nacalaahoydeed kuyaasha challenge-ga dee la qabanaya, ila waa qarankii dee hilib.
Haba waa samaynaynaa, waaba challenge cajiibe wallahi. Duriyadu sharaf bay leedahay, challenge cajiibe wey.
Ma garanaya waxa dee lagu dhuuqaya, anugu garan maayo.
Milix iyo basbaas iyo waxbaynu ku darsanaynaa. Waa challenge cajiib aan Soomaalidu hore u samaynay.
Isaaqnimadaa la iskaga saaraya habri. Hadda waxa lagu yidhi isaaqnimada waad ka baxaysaa, waxaad challenge-ga hadda samayn weydo. Maalin kasta ma challenge baan samayn karna? Hilib ceedhan cuna, xabashiiso ekaysiiya, luuqad kala barta, halkaa istaaga. Laascaanood dumiye waanu dhisaynaa kulahaa eedadayna. Eedaday waa tii tira iyaduna Laascaanood dumiye waa dhisaynaa. Maalintii dhawata mid baa yidhi isaguna waa wuxuu yidhi bahalkii eedaanka hoos ha loo dhigo. 40 baa dee maalin dhawata badiyo. Miyaad aragtay qof dee lagu xukumay maxkamadda saas leedahay? Waxay soo dileen Farmaajo iyo Dani iyo Xasan Shiikh iyo nin weyn oo futadiisa lagu xukumaya. Adigu dee futadii kii kalaad eegto mase dubaysi waad 900 sano xariga. War futaa laydinku xukumaa oo qowmaluud baa tihiin oo bilaa siyaasad baa tihiin oo hadda dadcunnimaad ku darsateen, dadcudnimo, siyaasad xumidii ayaad haddana hilib ceedhin iyo beer inaad cuntaan ku darsateen. Idinkama midihi ilaasan dee aniga iyo Habar Yunista waan tahriibaynaa, buurahaasnu koraynaa. Isagaa garanaya Caare kii inaad arkay Caare ahaa buurtu tegi jiray baan tegaynaa. Maamul goboleed baan ku dhawaaqaynaa aanu nidhaahno dee anagu hilibka ceedhin ma cuno. Maamul goboleedka magaciisu waxa weye hilibka ceedhin ma cuno. Hadda anigu Habar Jeclay Habar Yunisna, habar yar soo dhawow. Ilaahay tawfiiq. Ahirta sheeg, ahirta sheeg. Waxna garan mayno meeshan waa
Meel waxba sheegmaya Yaasiin oo ha kicin habar, wallahi inaan caawa waxba sheegayn iyo bilaahi.
Kamaradonba habo habo, hadal hadal, kamaradonba bahalka yartaa sigaar baan cabaya.